Waa caqli xumo inuu qof intii isoo hor istaago oo yidhaahdo nimaan la dooran awood ha la siiyo. Igula imaaw nin la doortay, ila imaaw. Madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, labadooduba waa la dooranayaa. Labadooduba waxay haystaan awooddii shacbigay haystaan. Midna madaxweyne ku-xigeenuu u tartamay, midna madaxweyne u cararay. Bini aadankuna waxay ku seexdaan ay ku soo toosaan qofay ayaga doorteen. Laakiin nimaynan ayaga kontraad la gelin ammaanadiinna ha loo dhiibo, caqli jaahiligi waaye. Waana mahadsantihiin, waana ka baxa.
Horta kulli waa mahadsantihiin. Adduunka waxaa la nimaa run sheega beena u qarsan. Dadka Soomaaliduna waxaa waaye hadday runta mid kastoo runta sheegan kale hadduu ka dhegeysto ka aqbali lahaay, intaan ma dhibtooneen. Madaxweyne Xasan Sheikh maadaamuu dastuurka ilmihiisa ma lahan, xaaskiisa ma lahan, ilma adeeradiisa ma lahan, dastuur qaran waaye. Sababta loo diidan yahay ay dadku u dhibayso maadaama uu furayo in lagu taageero, yaa igaa jawaabi kara? Sababta looga soo horjeedo oo lugaha gacmaha laiskugu xiraayo oo loogu dhegan yahay, loo dacayadaynayo, ee argixisada loogu soo hubeynayo, malbaba tuulo loogu tashanayo waa maxay? Ileen marka dood meesha timaado tan kale anigu yaa wax dadka hadda wax mucaaraday mucaaradnimo u khalmaanoo maxay dalka usoo qabteen, maxay yihiin, maxay noo qaban karaan, waa qof noocee, qiime intee la ay ku fadhiyaan, ay qarankeena ugu fadhiyaan, dad ahaan ugu fadhiyaan, mana badbaadi karaan haddii xaalad halis galno? Ileen dooddu inay noqoto mid aan cadiifad ku dhisnayn, caqli iyo caqiido ku dhisan, aqoon ku dhisan inay ahaataa muhiima. Sheekh Shariif in Xasan Sheekh loo isticmaalo taleefon caadi lagala soo hadlay, maantana markuu barnaamijkii uu mucaaradnimo raggan oo barnaamijkan tashuushka hadda bilowdana asigaa Muqdisho looga tegay, Garowa Xasan Sheekh loogu tashinayaa. Hadday mucaaradnimadu mid xalaala tahay, dowladii hore baa lasoo mucaaraday, Sheekh Shariif baa la mucaaraday, Farmaajo la mucaaradayay, Xasan Sheekh loorkii horreeyo kan kasii horreeya la mucaaradayay. Soomaaliya mar kastaba lugaha gacmaha isku dhegan tahay, laakiin nin kasta iyo siyaasadiisa si ula jiitamayo un uu kulug baxsadaa. Laakiin mucaaradnimada oo dastuurka lagu diidan yahay mucaaradnimada ansaxa ma aha. Haddii xataa qaranka haddii Xasan Sheekhba aan ka dhignin inuu qaldan yahay, ileen dadku qofka markuu rabo in uu waxaad u jeedina wanaagsan yihiin, hadduu rabo in qofku kugu xumeeyo, waxana wax kuu tirayn oo kugu madadaalinaya, ma ogta? Maxaa loo yiray maalinta xadda imaada Garowe, Farmaajona oo maanta u baxay oo 48 saacadood Garowe yaa loogu tashanayaa oo xadda loogu wacanaa Khayre iyo Shariif? Danihii laga hadli lahaay oo shalay Sheekh Shariif lagu yiri bal Xasan arrintiisa seen ka yeelnaa, Shariif inuu xataa asaas ku caddeeyay maanta Garowe Xamara looga tegay asi iyo Khayre maalinta xadda 2 maalin kadib imaadaa leh. Tusaale hadduu maanta oo Khamiisa baxay, Jimce iyo Sibdi waa iyo maanta uu xagga joogo, Xad, Isniinba, Talaado, maxay ahayd tole, Sibdiba ha tago Garowe. Runtan ka hadlaynaa, ayagu reer Garowe shacab iyo macaldanigooda waxay ka midaysan yihiin, waxay dhaheen annaga 4.5 kaas ee wiilashayna iyo afarta qofoo Tigreeda ay qoreen, 66 dowladdii hore oo burburtay oo 60 kana qayb laga soo qaaday la isku aruuriyey iyo Carta wixii uu ina Jabuuti ku darsaday baan Ilaahay ku naqaanay dheheen. Kaasna haddii qof dan ku qabo, Soomaali dan uma ahan. Soomaali waa isku dan, laakiin waxay hal cid dan u aragto waxba ma ahan, iyadoona cidna la ataagaynin. Ilaan haddii ay mucaaradnimadu Khayro, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ana maanta wuxuu leeyahay Farmaajan wax isla ogaanay. Farmaajo mauna ahayn sideed caruurahaaga ninka koowaha ku duugay, adig gacan kaa jibiyey, adiga Khayre 4 saacadood xabadna iigu waday. Ile waxaan ka hadlaynaa, ma ogtahay Farmaajo 4 sano uu soo haystay dalka, wax fiican uu u qabtay, wax badanna wuu halaajiyey. Micnaheedu ma ahan qof horta 4 sano hadduu dhammaysto, Soomaali idoo la ogyahay wax kasta nin kastoo yimaado wuxuu uu sameeyo waa iskaga sabartaa, maadaama dowladdeena aanan lacagna siinin, cidna biilin oo waddankaas la wada leeyahay, wada lahaashiyaha haddana wuxuu ku jiraa khatar. Marka Sheekh Shariif horta dastuurkan xaaladihiisu waa gabagabo.
Garowana waxaa waaye laba goraama Garowe bisa laga diidan yahay. Soomaali cid diidda ma leh, runtan ka hadlaynaa. Garowe haddii 60 qof, 61 qof baa matesha. Tusaale ahaan, halka qof oo ugu sokeeya Boosaaso dadka iskale, xildhibaanka Cali Saleebaan waa ninka tuugtamayo madaxweynaha iyo baarlamaan garka qabsan oo dhahay: aniga degaan doorasho haddii dastuurkan la furo, degaan doorasho la aado, waa raxmadii barwaaqi ii noqonay, anoo degaankaas weyn leh hal xildhibaan kusoo baxo dheh, ka badanaan helayaa. Dani dadka uu metalaya baa Xamar ka tuugtama ee madaxweynaha u duceynaya, salaada ugu dhex duceynaya, waxay leeyihiin fur waa ku tuugaynaa. Danina asigoo raba doorasho dambe inuu wax helo. Hadduu Dani iskiis u mucaaradi lahay Xasan Sheikh, waxbay ahaa lahayd. Ilaa shalay siyaasadu saaxiib joogtaa ma laha. Shalay Farmaaja lagu dheganay, haddana waxaa heshiiyey Farmaajo iyo Dani, Xasan Sheikh ay ku dhegan yihiin. Laakiin mucaaradnimadu waa inay ahaataa mid cilmi ku dhisan. Adduunka dhanaa mucaarad oo weliba xagjirin buuxaan, laakiin waa inay ahaataa wax aan shacabka hantidiisa, nafsadiisa, qarannimadana khatar gelinayn. Xasan Sheikh waxaa la dhihi karaa aan kula ogaano, xataa aan kula ogaano meesha ma taalo, qaran dumis caadiyaa taalo. Sheekh Shariifna waxaan kugu dari lahaay, haddii dan qaran meesha looga tashan lahay, Farmaajo diyaaradooda raaci lahaydeen, sidii shalay lagugu isticmaalay aan xagga lagugu tashanaya adiga Sheekh Shariifkaaga, Xasan Cali Khayrana sidoo kale. Marka anigu waxaan leeyahay meesha mucaaradnimo kama socoteen, qarandumisna ka socota. Madaxweyne Xasan Sheikh na waxaan leeyahay guulna iyo gobonnimo. Dastuurka 26-da bisha afraad waa lasoo afgoyi doonaa haddii ugu daahdo waaye, haddii kale adigu 8-da bisha. Soomaalida waxay ku khilaafsan waxaa kuga shaqeynaa Soomaali dhan oo ka shaqeynaa, taas barya ma ahan. Marka waana mahadsantii, ku socda.
Waaya, muxaafad sidaan malana.
Akhyaarta salaam, ninka waa hadle.
Waa kuma ama xalana ku socwaysa.
Halkan ku socday.
Haa, horta waa idin salaamay dhammaantiin akhyaarta. Gabadha waan salaamay inaad beryahan soo gelin.
Aniga qoftan baa nagu soo qabanna, annaga saan u sugayna waa daalna. Qoftan baa nagu soo qabanna, intaan ha hadasho kadib annagana hadalno.
Haye waay. Marka waxaa horta Xasan waa madaxweynihii Soomaaliya, madaxweynaha waddankaas waa Xasan Sheekh Maxamuud. Hadduu wax qabtona waa mas-uuliyaddiisa, hadduu wax dhimana waa mas-uuliyaddiisa. Macnaha taas waa haddaba meesha ninkii mas-uulka ee ayaa la weydiina. Tan waxaa imaatay dastuurka. Niyow dhankaad ka eegaysiin ma aha. Dastuur iyo Xasan way kala yihiin, waa laba shay oo aan isu dhoweyn, laba hay-adood oo isu dhoweyn oo isu keenaasiin. Dastuur Xasan markii sharciga adduunka, qaanuunka dawliga, sharciga ummadaha u yaallo la eego, dastuur Xasan inuu gacmaha la galo ma aha. Laakiin waa dowladdiisa wakhtigeeda hadduu dhammaado, legasiga wuxuu ka qaadana oo madaxweynaha asaga ee markaas uu qaadana diiwaanku uu gela. Laakiin dastuur waxaa iskale shacab, waa golaha shacabku hoos tagaa, golaha shacabka sharci dejin ayagaa wakiil ooga ee sharciga waddanka. Golaha shacabka hadduu xumaado, dastuurka wuu xumaan kara. Hadduu fiicnaado golaha shacabka, dastuurka wuu fiicnaan kara. Horta dastuur dhankaasoo idinka dhan Xasan ma jiro dastuur. Tan labaad, dastuurkan waxyaabo badanaa ka khaldan. Horta waxaa fiican dastuurka la ansixinaya maxaa ku jiraa in la dhaho, in liis weydiiyaa fiican. Soomaaliya horta dastuurkan la ansixinayo hadda socdo, hadduu maanta asax noqdo, nin baa ka maqlayay hadda aan dhegaysanayo uu lahay Xasan gobolka Shabeellada Hoose ayuu meel kale raaciyey oo aan ka daba tegi lahna ilaa hadda. War Xasan dastuurkan hadduu asixiyo, berri dhabarjabka ugu weyn haddana idinku dhaca. Dastuurkan dib ugu noqda, akhriya. Maxaad idhahu isu tiraysan? Dastuurkan wax ummadaas ka dhexeeyo, wax khaasidiin ee ma aha. Madaxweynaha waa taageer kartiin, xisbigiisa waa taageer kartiin, taas xaqaad u leedihin. Laakiinse dastuurkan aad dusha iska saaraysiin, anigu waxaan u arkaa wax idinka taan weyn oo idinka laftigiinna raf wadda raf ee idin marin doono hadhow inuu ku jiro meesha. Dib ugu noqdo, waana jiraa, waana jiraa. Waxaa ka mid eh qodobka caasimadda ka mid eh, waxaa ka mid eh waxyaabo kale, waxaa ka mid eh gabadha guursigeeda ninka ajnabiga. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabahan la qaadan karin. Caasimadda waa la bedeli kartaas, qasab ma aha.
Laakiin dastuurkanu Xasan wado maanta haddii la eego, Xamar waa ku meel gaar. Waxaa ku qoran waa laga codayn karaa, waa laga codayna Xamar inay sii ahaanayo in kale. Qasab waana laga codayna, taas waa imaanay mar haddii dastuurka la asixiyo sidaa ku maro. Okay, maxaa imaatay mucaarad? Horta waxaa fiican qofka inuu fahmo xisaabta siyaasiga uu wato. Shalay Dani, Xasan Sheekh, Shariif, Khayre ayaa mucaarad ahaayeen, Farmaajo ay farqaha ku dheganaayeen. Okay, maanta Khayre, Shariif, Dani, Farmaajo ayaa xulufo eh, Xasan ay farqaha ku dhegan yihiin. Berri haddii la arko Xasan iyo Farmaajo oo saaxiibe oo Sheekh Shariif farqaha ku dhegan, de xisaab ceynkee kuu soo bixi adiga? Maxay ku heshiiyeen? Maxay isku diidanaayeen? War raggan iskuma diidano, shakhsiyad iskuma diidano, colna ma aha, ayagaa si kaa jecel, qabiilna may ku saaxiibeen, siyaasaday ku saaxiibeen. Xasankaas aad leedaho hadda dowladdaasaa madax ka eh, sax, oo hadda madaxweynehe wuxuu kaa aaminsan yahay adigan taageersan Farmaajo kaa aaminsan yahay, uu fahma, adiga kuma fahmayo, waayo danaha siyaasadeed Farmaajoy ka gelayin, adiga kaama soo gelayin. Marka horta siyaasiga wuxuu maanta isku diidan yahay iyo wuxuu berri ku heshiinayo inaad fahantiinaa muhiime. Ma aha muhiimadda inaad u aragtaan keliya dee shaatigu xiran yaho oo iyo magacu wato. Marka dee shirkaa hadda ka dhacay Garawena, dee dowladda Xasan ayadaas ku furtay. Hadduu mucaaradadana hadday ku kululaatay, horaan wuxuu dhayal u haystay oo arrin iska fudud, hadday ku bilaaratay. Waayo mucaaradada mar hadduu siyaasi xoogeysto mucaaradkiisa, mucaarad dhaqaalaha xoogeysana, asagana mucaarad bulshaha xoogeysana, saddexdaa markay xoogeystaan dee dowladda qasab. Hadda dowladda Xasan mucaarad kuma furneen, mucaaradkan hadda wuxuu sugayay mucaarad xilli doorashuu sugay uu qayliyo, laakiin Xasan wuu ka soo hormariyey.